Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqan doona Mareykanka 9-ka May, waxaa sidaasi maanta sheegay sarkaal Turkish ah, taasoo dhabaha u xaadhaysa kulankii ugu horreeyay uu ku yeesho Aqalka Cad xilliga madaxweyne Biden. Booqashada Washington ayaa noqonaysa tii ugu horreysay Rajab Tayyip Erdogan uu ku tago tan iyo sanadkii 2019, markaasuu la kulmay madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka maamulayay Donald Trump oo ay lahaayeen xidhiidh aad u wanaagsan. Tan iyo doorashadii madaxweyne Joe Biden ee 2020, Ankara waxay raadinaysay kulan kale oo foolka-foola. Xidhiidhka labada dal ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO oo in muddo ah isku khilaafsanaa arrimo kala duwan ayaa soo hagaagaya tan iyo markii Ankara ay bishii January ogolaatay xubinnimada Sweden ee NATO kadib 20 bilood oo dibudhaca oo niyad jab ku keentay Washington. Si kastaba, xiisadda ayaa weli sii jirta oo qayb ka tahay waqooyiga Suuriya, halkaasoo ciidamada Mareykanka ay xulafo leeyihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Ankara u aragto argagixiso. Washington ayaa sidoo kale ku cadaadisay Ankara inay wax badan ka qabato sidii loo joojin lahaa badeecooyinka u socda Ruushka ay sheegtay in loo isticmaalo dagaalka Moscow ee Ukraine. Sarkaalkan ayaan wax faahfaahin oo dheeraada ka bixin socdaalka, balse wuxuu sheegay in madaxa ugu sarreeya sirdoonka dalka Turkiga Ibrahim Kalin uu la kulmi doono xubno ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka, uu kala hadli doono socdaalka la qorsheeyay iyo arrimo kaloo xidhiidh la leh labada dhinac. Khamiistii shalay iyo maanta oo Jimcaha, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa sidoo kale la kulmay wafdi sare oo ka socda dalka Mareykanka. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Washington ama safaaradda Mareykanka ee Ankara oo ku saabsan booqashada Erdogan uu ku tegayo dalka Mareykanka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Biden iyo Erdogan ay sidoo kale u badan tahay inay ka wada hadli doonaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo ay jiraan hadallo kulul oo Erdogan uu ku dhaleeceeyey ficilada Israa'iil. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sidoo kale ka wada hadli doona iskaashiga difaaca labada dal oo ay ku jirto ansixinta dhowaan Turkiga loo oggolaaday iibsashada diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-16.